Dadka gaarka ah dowladdu hantidooda male in loo banneeyo ee diinka looga been sheego, aad iyo aad waxa diinta Islaamka uga soo horjeeda waaye, oo inta dadka muslimiinta ah dila oo dhiigoor waa banaaya yidhaahdo oo gaalnimo xugmiyo oo hadduu dila kadib ku takbiirsada, in arrimaha diinta loogu dhiiba ayaa darre aheyd. Dowladdu mas-uuliyadda guuday leedahay dadka gaarka ah hantidooda male. Dadka gaarka ah dowladdu hantidooda male. Haddii la nidaaminayo Tokiyada oo jidad loo furaayo, macneheeru ma ahayn in kulligeer la dumiyo. Macneheeru ma ahayn in la nidaamiyo in kulligeer in la dumiyo, labay kala tahay. Ma ahayn nidaamin guryihii oo dadkii deganaa korkooda in dowladdu ku gadato, ay duminayso, dadka nima ganacsataa ay ka gadato ee noloso ay siiso, ay duminayso, in loo banneeyo ee diinka looga been sheego, aad iyo aad waxa diinta Islaamka uga soo horjeeda waaye, waana dhibaato. Waxay ahayd haddii dowladdu wax nidaaminayso oo Tookiyada la nidaaminayo oo jidad loo bixinayo oo jidadka maaratay hadda cariiriga ah la waasicinaayo, in inta waxuu ahaay wixii jidku bixinaayo inta loo diyaariyo dhul kale oo meel kale la dejiyo loo diyaariyo, la yidhaha intaasoo qofood, intaasoo boos jidaa bixinaa, intaasaana geynaynaa. Laakiin Tokyo kulligeed niman ganacsataa iyo in noloosta loo siiyey, lacag laga qaatay, ayuu kina dadka masaakiinta la duminaayo, lagana gadanaayo guriga ninka iska lahay lale ama intaas isii amba bax la leeyahay. Muga hore la duminayo, kabacdina la leeyahay ama intaasaad kula soo naqon kartaa oo waa iga sii laba gadanaya, anaa iga sii laba gadanaya. In diinta looga been sheego waa dhibaato aad iyo aad wax runtii looga xumoodo waaye. Magaca culummada Soomaaliyeedna waa ku baaba'a. Diinta dadka Soomaaliyeedna diintii ay u dhasheen waa lagu nacsinayaa. Waxaa ayaan darro ah in shalay Mukhtaar Roobow oo inta dadka muslimiinta ah dila oo dhiigoor waa banaaya yidhaahdo oo gaalnimo xugmiyo oo hadduu dila kadib ku takbiirsada, in arrimaha diinta loogu dhiiba ayaa darre aheyd. Muungaab oo og tihiin inuu qodobo wax ku xukumayey, ood og tihiin, waxaan anigu goobjo u ahay asigoo laba qofood ku xakumay dil toogasho ah, uguna xakumay dhowr bukus oo risaas ah ay gateen oo ciidan ay ka gateen. Marka risaasaan ku qabannay, dil toogashaha lagu xakumay. Dadkii noocaas ahaa, inkastoo aan dadkaas la dilin oo laga dhiidhiyey, in masiirka ummadda loo dhiibo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii u dhiibtay. Waa ayaan darra shacabka Soomaaliyeed ku dhacday. Dad u hal u aha ma ahin. Dulmiga waxaa la yidhaha wadcu shay calaa gayri maxallihi, shayga in la dejiyo calaa gayri maxallihi. Waxaa dulmiga u weyn in cibaadada calaa gayri maxallihaa la dhigo oo Ilaahay waxdaaniyadiisa la inkiro, maraatibousan leeyahay. Dulmiga waxaa ka mid ah mas-uuliyadda qof aan xaq u lahayn, qof aan ahal u lahayn in loo dhiibo. Taasna waxaa iskale xukuumadda ayaa xogtiga hor dhamaaday ayaa ku fashishay aadaas iskale. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo dadka hantidooda gaarka ah dowladdu inayn la lahayn. Dowladdu in waxaa nidaamisa xaq waa u leedahay, laakiin waxay nidaaminayso ma ahayn in dhulkii oo dhan la gatay, dad laga gato ee la yidhaha kuwa deganay la barakacsho, ninka hadhowtay kusoo naqaan lacag badan kaa siiha la yidhaahdo, ma ahin, dulmi waaye. Midda kale, waxay baneeyeen dadka shala la dilay, kuwa la dhaawacay, kuwa la boobay, hanti waxay oo hantidooda la burburiyey, dhiigooday hantidooday baneeyeen. Sidaas may culammada Islaamka noogu noqonayaan? Saas may mas-uul dadka uga yihiin? Culammada Soomaaliyeed biriyay ka tahay arrintaas. Dadka sameeya oo magaca culammada Soomaaliyeed ku sameeyna biriyaan ka nahay. Waa kuwii shalayna baarlamaanka shalayna waxuu ahay u iftoonayay qabuuraha faagitaankooda, khamiistiina dowladda waqtigii hore dhamaaday waa dhalinayna dhahayay. Hadday la kulmeenna xalay waxaad aragteen soo saareen. Taas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed waa inayna kala bartaan culummada.
Magaca culummada dadka sita ee dowladda dhumiyey ee waxay rabaan u samaynaya ee baadilka xaq uga dhigaaya iyo kuwa u nasiixaynaya dowladda, shacabkan u nasiixaynaya, waa in dadku ay kala fahmaan. Intaas waxaan rabaa inaan ka idhaahdo nimankii magaca culamada Soomaaliyeed xalay warqadda ku soo saaray. Intaas baan ka leeyahay. Khamiistana aad ogtiin waxay soo saareen, horena aa ogeedeen inay kuwa dhumiyeen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.